Markii ugu horreysay diyaaraddii B-52 ee Maraykanka oo duqeyn xoog leh ka wada gudaha Marinka Gaza xilli ciidanka Israa'iil ee raba inay qabsadaan Gaza ay la kulmeen iska caabin xoog leh. Dagaal iyo duqeymo ka socda Gaza maxaa lagu fasiri karaa? Dowladda waddanka Shiinaha oo hanjabaad iyo cunaqabateyn isugu dartay dowladda Iiraan kadib markii Iiraan la ogaaday in si hoose ay ula heshiisay Maraykanka iyo Israa'iil. Ninkii dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in la qaarijiyo ninkii lagu magacaabayey Charlie Kirk oo ugu dambeyn la ogaaday iyo Israa'iil oo ugu dambeyn la helay inay dilkiisa ka dambeysay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, si meel dheer u gaaro muuqaalka adigoo like saarina ka tegin. Janalkan haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsanid daawade. Haddii aanu ku bilowno, markii ugu horreysay magaalada Gaza waxaa lagu arkay diyaaradda B-52 ee Maraykanka uu leeyahay, kana mid ah diyaaradaha strategic bomberka ah ee Maraykanka uu aadka ugu faano. Diyaaraddan ayaa waxaa arkay dad badan oo Falastiiniyiina oo ku sugan gudaha Marinka Gaza, waxaana sidoo kale ay habeennimadii xalayto geysatay duqaymihii ugu cuslaa, iyada oo wax loo malaynayo in ay yihiin tactical nuclear ama bambaanooyinka u ega ama sida nuclearka oo kale wax u burburiya in ay ku garaacday gudaha Marinka Gaza. Waxaana arrintan kadib ay barbar socotaa markii ay ciidamo laba qaybood ah oo ka kala socda dhanka Israa'iil ay si toosa weerar ugu qaadeen gudaha Marinka Gaza, ayaga oo raba in ay qabsadaan guud ahaan badi inta aysan kooxda saddexaad ee ciidanka Israa'iil ugu tala gashay in guud ahaan ay ku qabsato Marinka Gaza aysan dagaalka soo gelin. Balse waxaa la yaab leh in la arkay dagaalyahano ka kala socda waddamo badan oo adduunka ah, kuwaas oo ka barbar dagaalamaya Israa'iil ah, iyo weliba in la arkay diyaaraddii B-52 oo duqaynaysa gudaha Marinka Gaza. Waxaana la yaab noqotay in Israa'iil ciidankeedu ay la kulmeen iska caabin xoog leh, taasoo markii dambe lagu kalifay in ay diyaaradaha dagaalka u yeertaan oo ay diyaaradaha dagaalkuna duqayn ka bilaabaan aaggii ay iska caabinta kala kulmeen ciidanka Israa'iil. Ilaa iyo dhowr taangi ayaa laga gubay, gawaare ciidan saaran yihiin ayaa sidoo kale la gubay. Dhimasho iyo dhaawac ayay sheegeen kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ah in ay u geysteen weerar culus oo ay kaga hortageen ciidan doonaya in guud ahaan Marinka Gaza ay soo galaan si markaasi ay u qabsadaan. Barakaca dadka reer Gaza ayaa hadda maraya 300,000 oo dad ah, iyada oo dhammaan dhakhaatiirta iyo cisbitaallada dadka daweynaya ku soo dhaawacma duqaymaha ay Israa'iil ku garaacayso gudaha Marinka Gaza meelihii la dhigi lahaa ay noqdeen kuwo buux dhaafiyey. Ilaa iyo 39 ayaana lasoo tabinayaa in marka ay ku geeriyoodeen xalay ilaa iyo saaka duqaymihii iyo wixii ay gamayeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil. Mucjisada ugu weyn ayaa ah in ilaa iyo hadda ay Israa'iil ciidankeedu sheegayaan meel kasta oo ay isku dayaan in ay galaan inay kala kulmayaan dagaalyahano markaasi ka soo baxaya dhulka hoostiisa, kadibna weerar culus geysanaya. Waxaana hadda ciidanka Israa'iil raadiyaha qaar ka mida iyaga oo ka hadlay ay sheegayaan in ay dagaalyahanada dhanka Falastiiniyiinta ay ku qiyaasayaan ilaa iyo 60,000 amaba ay ka badnaan karaan, waxaana ay ku qaadanaysaa muddo in Israa'iil ay dagaalka ay ku qabsanayso Marinka Gaza markaasi ay soo afjarto. Dhinaca kale, waxaa hanjabaad xalay soo diray Donald Trump, kaas oo si toosa ugu hanjabay in dagaalka ay geli doonaan haddii ururka Xamaas ay markaa maxaabiista Israa'iiliyiinta u isticmaalaan gabaad. Waxaana iyada oo taa hanjabaad keliya ay ahayd isla xalay la arkay diyaaradda B-52 oo duqaymo ka wada gudaha Marinka Gaza, weliba goobo loo calaamadiyey oo ay isleeyihiin waxaa ku jira ururka Xamaas amaba ururada kale ee iska caabinta markaa Falastiiniyiinta. Netanyahu oo isaguna goor sii horreysa hadlay waxa uu sheegay in dagaalka uu bilowday lagu qabsanayo Marinka Gaza ayna Israa'iil gashay marxalad xoog leh. Dhinaca kale, subaxnimada saaka waxaa gebi ahaanba suuqii sarifka iyo dhaqaalihii guud ee Israa'iil gebi ahaanba uu noqday mid dhulka gala, maxaa yeelay dagaalka iyo duulaanka hadda ka soconaya Marinka Gaza oo ay rabto inay ku wada qabsato.
Wasiirada xagjirka ah ayaa durbaano tumaya, waxaana mid waliba barihiisa Twitterka uu ku soo qorayaa dab holcaya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz waxa uu isaguna mar kale Twitterka ku soo qoray in gebi ahaanba maanta Gaza ay ololayso, ayna markaasi gebi ahaan Gaza qabsan doonaan. Waxaana qaxa faraha badan la sheegay in uu keeni karo in dadka Falastiiniyiinta u cararaan dhanka Masar, taasoo haddii ay dhacdo buurasho dhanka xuduudka Masar ah oo ay dadku halkaasi jajabsadaan, in ay dagaal markaa iclaamin karayso dowladda Masar oo ay la gasho dhanka Israa'iil. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda waddanka Shiinaha ayaa aad uga shakisay dowladda Iiraan, waxaana ugu dambeyn uu isugu dareen hanjabaad iyo cunaqabateen Iiraan la saarayo kadib markii ay Shiinuhu ogaadeen in Iiraan si hoose ay ula heshiisay dowladaha Israa'iil iyo Maraykanka, kaasoo markii hore ay Shiinaha uga beerlaxowsatay in ay yihiin kuwo cadow ah oo burburinaya. Dowladda Iiraan ayaa ku dhacday dabin xoog leh iyada oo la garanaynin cadaadiska fuulay dartiis oo ay dabinkan u aqbashay, waxaana magaalada Qaahira ay heshiis kula saxiixatay hay'addii ay ku tilmaamtay inay jaajuus u yihiin Israa'iil iyo Maraykan ee atomikada adduunka. Waxaana heshiiskaasi u ahaa mid isfaham ah, balse laga dhigi doono heshiis rasmi ah marka baarlamaanka dowladda Iiraan uu dib u eegis uu ku sameeyo, kadibna markaasi uu ansixiyo. Iiraan waxa ay isaga dejinaysaa culeysyada heshiiska inay saxiixdo cunaqabateyn xoog leh oo kaga iman lahayd dowladaha E3 sida Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska, kuwaas oo UN-ka ka wadeen in gebi ahaanba cunaqabateyn la saaro dowladda Iiraan. Weliba cunaqabateyntan ay curyaamin lahayd guud ahaan dhaqaalaha iyo dowladnimada Iiraan, iyada oo hore Maraykanka uu sidan oo kale cunaqabateyn xoog leh uu u saaray. Haddaba markii ay heshiiska saxiixdeen ma jirin dowlado si rasmi ah markaasi uga hadlay ama walaac uga muujiyey, balse hadda waxaa soo baxaya dowladda waddanka Shiinaha in gebi ahaanba ay yareyn doonto gaaska ama saliidda ay ka dhoofsiiso dowladda Iiraan. Waxaa kaloo laga mamnuuci doonaa isticmaalka bangiyada dowladda Shiinaha iyo ablikeeshanada caadiga ah ee Shiinuhu markaasi ay u oggolaanayeen muwaadiniinta Iiraaniyiinta inay markaa iska diiwaangeliyaan si ay u isticmaalaan. Waxaana arrimahan oo idil ay u sameynayaan Shiinaha inay iska fogeeyaan in laga soo galo dhanka Iiraan oo sirdoonnada Yuhuudda iyo Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka ay ka soo weeraraan dhanka Iiraan, maadaama hadda Iiraan ay si toos ah heshiis ula gashay Maraykanka iyo Israa'iil, weliba hay'adda atomikadana ku soo dhoweynaysa gudaha dalkeeda mar kale, geynaysana dhammaan xarumaha nukliyarka kuwii la duqeeyey iyo kuwii aan markaa la duqeynin. Waxaana arrintan Shiinaha uu sheegay inay khatar xoog leh ay tahay, maxaa yeelay sida Iiraan ay isku dhiibtay haddii aanu kula sii shaqeyno waxaan la kulmi karaynaa dabinada waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo guud ahaan kuwa markaa cadowga ku ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka dowladda markaasi Shiinaha. Shiinaha sidoo kale Maraykan ayaa ka codsanaya inuu hoos u dhigo shidaalka uu ka soo iibsanayo Ruushka, iyada oo warar qaar ay sheegayaan inuu aqbalay, warar qaarna ay sheegayaan inuusan aqbalin. Laakiinse waxa dhan ee markaasi Shiinaha laga doonaya waxay tahay in uu qaato guud ahaan awaamirta ah in labadan waddan Iiraan iyo Ruushka cunaqabateynta la saaray uusan asaga markaa ka furfurin. Warbixinteenna u dambeysa ee barnaamijkeenna daawadee, waxaa la soo helay bilyaneerkii dhaqaalaha ugu badan ku bixiyey in uu ka dhaadhiciyo Tyler Robinson, wiilkii khaarijiyey Charlie Kirk, in ninkaasi uu dilo, weliba isaga oo qaadanaya dhaqaale gaaraya 1.5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Xogihii rasmiga ahaa ee ugu dambeeyey baaritaanada la sameeyey ayaa ugu dambeyn waxa ay raadkooda soo galeen ninkan lagu magacaabo Oakman oo ah nin Yahuudi ah, asalkiisu Yahuudi ah balse Maraykan ah, dhalashada Maraykanka haysta. Ninkan ayaa waxa uu ka mid yahay bilyaneerada gudaha dalka Maraykanka aad looga yaqaano, kaas oo markaa ka soo horjeesta wax kasta oo dhaawacaya saaxiibtinimada Maraykanka iyo Israa'iil. Charlie Kirk waxaa la ogaaday in gebi ahaanba uu ka soo horjeedo qaabka Israa'iil iyo Maraykanka ay saaxiibada u yihiin, waxaana Donald Trump markaasi uu la rabay in keliya uu marka hore arrimaha Maraykanka uu koowaad ka dhigo, kadib Israa'iil haddii wax loo qabanayo loo qabto. Marka wuxuu u ololeynayey in Israa'iil aan diiradda la saarin, Maraykanka marka koowaad muwaadiniintiisa wax loo qabto.
Ololahaas ayuu ku jiray. Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu ka codsaday baa layidhi ninkan, maadaama fagaara ka hadalka uu yaqaano, in uu xayeysiiyo oo uu sidoo kale buunbuuniyo Israa'iil iyo dhulka Falastiin qaabka ay u qabsanayso. Waa kii lahaa Juudiya iyo Samaariya waxa ayaa la oran jiray daanta galbeed, oo wax la dhaho Falastiin habeeraatee ma jirto. Dhaqaalo badan ayuu ku qaadan jiray ayaa la yidhi. Dhaqaalahaas uu qaadan jiray haddaad mar uun afkaaga ka leexisa ayaa la yidhi xayeysiinta, waxa ka dhalanaya waa ogtahay, waa lagu dilaya. Marka maalmihii u dambeysay waxa uu islahaa siraha Israa'iil bannaanka keen. Haddaba muxuu keenaa? Isla ninkan bilyaneerka ah oo ka war helay in ninkan aqalka cad gudihiisa uu ka wado sidii Maraykanka iyo Israa'iil uu isugu diri lahaa ayaa ugu dambeyn 1.5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka waxa uu siiyey wiilka hadda ku eedeysan in uu khaarijiyey aabbihiisa. Kadib aabbihiisa waxa uu training yar siiyey isla wiilka, waxaana la ogaaday wiilka in uu sidaas markaa ku dilay ninka lagu magacaabo Charlie Kirk, oo ugu dambeyn la ogaaday si rasmi ah in Yuhuudda ay ka dambeysay khaarijintiisa. Muuqaalka gabagabada haddii aad soo gaartay, adigoo like saaran ha ka tegin. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid daawade.